Soomaaliya oo Itoobiya kala hadashay sidii looga hortagi lahaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Maamulka Somaliland oo sheegay in dowladda federaalk ay dooneyso in mar kale dagaal ay kusoo qaado maamulkooda.
Shacabka Muqdisho oo garab istaag u muujiyay dowladda Soomaaliya oo laashay heshiisyada Imaaraadka.
Midowga Yurub oo laga dalbaday in go'aan adag ah uu ka qaato aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegtay in hogaamiyayaal Al-Shabaab iyo hubkooda ay ku leysay Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay diidmada ay ka muujiyeen maamulada qaar heshiisyadii Imaaraadka ee la laalay.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadayaan cid kasta oo gudaha dalka ka fuliya heshiisyada Imaaraadka.
Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday in ay dalka ka ceyriso dal walba oo dhibaato ka geysanaya gudaha dalkeena.
Maamulka Puntland oo mar kale digniin u diray shirkado ay sheegeen in kalluumeysi sharci darro ah ay ka wadaan biyaha maamulkaasi.
Diblomaasiyiinta Iiraan oo laga mamnuucay in ay galaan xarunta baarlamaanka Midowga Yurub.
Iyo ku dhowaad 30 ruux oo ku dhintay duqeyn ka dhacday dalka Suudaan.
Aynu ku bilowna ee Soomaaliya ayaa Itoobiya waxa ay kala hadashay sidii looga hortagi lahaa aqoonsi beenaadka Israa'iil ay siisay gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah kaasi u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen oo maanta Muqdisho yimid. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo Geeska Afrika iyo sidoo kale aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland. Dad badan ayaa aaminsan in xabashida Itoobiya lagu cadaadinayo in ay ka hor yimaadaan aqoonsiga, inkastoo xiriir dhow ay la leeyihiin Yuhuudda. Itoobiya iyo Kenya ayaa ka mid ah wadamada safafka hore ee ka aamusa arrintan, hase yeeshee Itoobiyaanka ayaa la kulmay cadaadis xoogan oo dhanka Jabuuti iyo Turkiga kaga imaanaya, kaasi oo ku saabsan diidmada aqoonsiga maamulka Somaliland dal ahaan ugu aqoonsatay Israel. Taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa goordhow ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, waxaana uu ku sugnaa saacado kooban magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in fariin uu ka waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu gaarsiiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya Israel ayaa ah dalal aada isugu dhow, maantana waxa ay lahaayeen wadatashiga afraad ee arrimaha siyaasadda, kaasi oo ka furmay magaalada Qudus, kuwaasi ay joogeen wafdi ka socda Itoobiya iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Itoobiya Hadera Abera, waxaana looga hadlayay iskaashiga labada dhinac iyo xaaladda gobolka iyo arrimaha danwadaagga ay ka yihiin.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay dooneyso in mar kale dagaal ay ku soo qaado maamulkooda. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Muuse Askar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland, ayaa waxa uu shaac ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso mar kale in dagaal ay ku qaado maamulkooda, islamarkaana ay doonayso inay dhammayso shacabka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Inta wuxuu ku daray hadalkiisa in cadowtooyada ay u hayaan maamulka Somaliland iyo shacabkiisa ay keentay in dowladda caalamka ahi ay ku dalbadaan inay duqeeyaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Askar oo sii hadlaya waxa uu shaac ka qaaday in maamulka Somaliland ciidamadiisa ay heegan gelinayaan, islamarkaana tilaabo sharci waafaqsan ay ka qaadayaan cid weliba oo ku soo xadgudubta, sida uu hadalka u dhigay.
Iyo agagaaradeenna qaylada iyo sawaxanka iyo muusanowga ka soo yeedhaya dowladda Xamar oo beryahan dambe caadaysatay gardarrada, maagitaanka, aflagaadada iyo canjarafaynta Somaliland ay ku hayso. Somaliland waa dal jiray muddo aad iyo aad u fog, ka da'weyn dowladda Xamar joogta. Xamar oo aan gumaysi haysto iyadoo xornimada qaadatay. Somaliland waxay cid walba ugu baaqaysaa nabadgelyo, heshiis, wadahadal, nabad waarta. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ee kala qoomi ee kala dalalka ee kala xuduudaha ah, nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaanu haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aad ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland Iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50-kii kun ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka hayaa ay ka marakacayaan inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi iyo hogla'aan. Waxaad mooddaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad mooddo niman cadaawad gaamurtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar adogtay kuma gagabiyo. Waxay yihiinba waanu ognahay. Kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland usoo xulufaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku midanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo.
Geesta kale, wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland Muuse Caskar Guuleed waxa uu tibaaxay in cid weliba oo caalamka ahi ay xiriir la samaysanayaan diintooda doonaa ha lahaadee. Sidoo kale waxa uu shaac ka qaaday in cadowtooyo fara badan ay ku dareemeen markii Israa'iil ay aqoonsadeen.
Dowladaha cambaaranaya Somaliland waxay ku salaysan yihiin dano shakhsiyaad iyo dano dowladeed oo ay leeyihiin. Marna kama talinayaan taaynu inagu leenahay iyo danaheenna. Dal waliba, dal kasta oo madax bannaan oo adduunyada korkeeda ku uumani wuxuu raadiyaa danihiisa iyo maslaxiisa uu ku horumarinayo dalkiisa, shacabkiisa iyo qarankiisa. Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaynu raadinaynaa cid kasta, saaxiibo kasta oo adduunyada ku dul nool, midabkay lahaadaan ha lahaadaan, diintay haystaan ha haystaan, kumaynaa madoobin diin. Waxaa inaga dhexayn doona masaalix ay adduunyadu wada ilaashato, taasun baynu inaguna qayb ka nahay. Beryahan dambe waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto, iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weyna ka ah, adduunyaduna inagu majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarkaa, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, nabadgelyo.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si aada usoo dhaweeyey, garab istaagna u muujiyey dowladda federaalk Soomaaliya go-aankii ay ku laashay heshiisyada ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oon mikrofoonka KNN la dhex qaadnay.
Imaaraadka in la eriyo waaba laga soo daahayba. Dowladdana tallaabada ay qaaday waa tallaabo aad u wanaagsan oo maaragtay oo annaga aan ku faracno ka shacab ahaan. Imaaraadka dhibaato badan naga, laakiin dhibka yaalla wuxuu yahay mataqaana adi Imaaraadka dad shaqaale uu lahaa oo u shaqayn jiray ama la shaqayn jiray oo ilaa haddana la shaqeeyo, ama sirdoonnimo ha uga shaqeeyaan ama xumaantiisa ha u shaqeeyaan, dadkaasaa jooga, dadkaasaa looga saaraa. Imaaraad haddii la buriyo waxaan qoriyo qiiqiis hal maraas la bixiyaa layidhi. Imaaraad oo keliya ma ahan arrinta, dowlad Soomaaliyeed ma ahan dowlad micnaha oo qabiil ama dowlad Muqdisho ku eg yaynasan u haysan. Marka Berbera iyo Boosaaso waxaan leeyahay dowladda waa dowladdiina, awaamiirta ay soo bixisana fuliya, sababtoo ah iyagaa walaalihiina. Ajnabi waxba idinma qabte, ajnabi haddaba ordina weligiina. Haddaa ajnabi daba socotaan, waddankaa inaan hoos sii wadiinaan dareemayna annagana maaragtay Kismaayo ilaa iyo Bari ilaa iyo Berberaba saddexdiina waxaan leeyahay dowladdiina raaca. Soomaali Soomaali baa leh, ha laisku daraa leh. Imaaraad oo keliya ma ahan.
Arrinkan waxaan dhihi karnaa madaxweynaha iyo dowladdiisa intay jireen ee xukunka hayeen waa arrinkii ugu wanaagsanaa ay qaadeen weeye, arrin horey loogu daahay uu maanta lagu guulaysta weeye. Mar Imaaraadku qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii alla jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo jidku ahaa, maadaama ay dowladdeenna garatay oo ula xisaabtantay sidai qaramada caalamka ka jira ay u xisaabtamaan oo kale, waxaan dhihi karnaa waa dowlad lagu faani karo. Waxaa waajib ah haddii ay diidaan oo ka amar adeegaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, oo ay yidhaahdaan dekadda ayada cadowga iyo Israa'iil iyo Imaaraad baa ka shaqaynaya, in dekadana la xiro, eeraboornada ay ka doodegayana la xiro. Haddii amarkaa la qaadan waayana, wixii alla wixii ka soo dega la burburiyo.
Imaaraatis iyo dadka oo ajaanibta dhan keliya Imaaraats maahan, kulli in laga eryaan qabaa, in laga saaro Imaaraats. Waa ku faraxsanahay waddankan hadda nabad waaye, lacagtay qaadan lahaayeen nacab askartaas kale in dadkeena ilmaheena la siiyo.
Wiilashaa la siiyo, geesiyaasha la siiyo, aan taageersanahay.
Waxaana u arkaa Imaaraadka ay dowladda Soomaaliyeed ay naga raacdaysay, waxaan u arkaa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Marka edelba Imaaraadka waxaan nagu hayay nin danaysta ah, nin cadow ah ayaa nagu haya. Maana Imaaraadku wax la soo dhawaysta maaha. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga muslimiinta, waa cadowga Carbeed. Marka wax la soo dhawaysta ma aha. Marka dowladda inay naga raacdayso oo madaxda ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inuu go'aan ka gaaro oo Imaaraadka naga raacdeeyo, waa boog aan ka caafimaadna Imaaraadku. Marka 140% waa taageersana in Imaaraadka nala ka raacdeeyo. Maxaa yeele wuxuu nooga faa'iidaystay annagoo muxuu ahaa jilcan, annagoo qabiil qabiil iyo urur urur iyo walax muwa raqiisa isku haysana ayuu nooga faa'iidaystay. Maana Imaaraadku wax la soo dhawaysta marnana ma ahayn. Inuu cadowga muslimiinta yahana nin walba waa ogay. Ninkii Imaaraad taageera taariikh madow ayuu uga tagayaa waddanka. Waarimaysida warakaahel ayaa la yidhi. Imaaraad ninka taageera waddanka taariikh madow ayuu uga tegayaa. Nin walba waa dhimanayaa berri. Hebel ee calooshiisoo fiirsaday, gurigiisoo fiirsaday, dhulka Soomaaliyeed ayuu iibsaday, yaan lagu dhihin.
Waa la eryaa maahan, si fiicanaa loo eryaa. Awalba waa laga soo daahay in la eryaaba laga soo daahay. Haddana waa dowladdu way ku mahadsan tahay inay ka eryid oo ka raacdeeso. Waa ku mahadsan tahay 90%, 100% ay ku mahadsan tahay. Haddana waxaan leenahay waddankeena anaga waddan xorre ah waaye. Etoobiya iyo Kenyana ma ogolna inay ku soo xadgudbaan. Hadda kore waa imaageen inay ku soo xadgudubto Kenya, waa tii laga eriyo, badda ay xooga tagtay. Sidii haddana ay xooga tageen badda cas ay 20 kilomitir waa loo jaraa, waa tii la yidhi ma jirto. Hadda markaa waxaad mooddaa in ay cagaha gadaal u dhigteen canaanta ee la canaanta iyo siin loo galay. Ma ogolahan waddankeena, marna ma ogolahan in la kala jarjaran, ma ogolahan.
Imaaraad go'aan golaha wasiirada ay qaateen way ku degdegeen aan leeyahay, wayna maysan ka fiirsanin. Sababta sidaas uu leeyahay wax kaleetana ma aha, research badan yani inaysan ku sameynin aan u malayna, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland fara laguma hayo, Somaliland gooni goosad waa intaas ba xiriiray la leedahay. Marka Imaaraad iyadana tilaabo yani diblomaasiyad inay samayso oo ay goyso Somaliland sooma laga yaabo, ilaa waxaanaytu waa siyaasad. Marka shalayna Xasan Sheekh Maxamuud asigana baray Imaaraad oona dhihi jiray walaalaheena waa. Maanta miya isbedeleen? Macnaha ani xiriir haddii waddan waa loo jaraa is dhihi karo, waxa waaye Etoobiya in loo jaray ahayd, sababtoo ah Etoobiya waxay qayb ka leedahay qaybinta, sidoo kaleetana waa cadowgeena.
Midowda Yurub ayaa laga dalbaday in go'aan adag uu ka qaato aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland. Sahro Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si wada jira warqad rasmi ah ugu diray Midowga Yurub, ayaga oo diiday go'aanka Israa'iil ku sheegtay aqoonsiga gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururadan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay si cad uga hor imaaneyso sharciga caalamiga ah, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana halis ku tahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxay Midowga Yurub ugu baaqay inuu qaato mowqif midaysan, kana fogaado xiriir kasta oo rasmi ah ama mid aan rasmi ahayn oo lala yeesho cid kastoo ku lug leh tallaabadan, ayagoo adkeeyay in Soomaaliya tahay hal dal oo aan kala go' lahayn. Midowga Yurub ayaa ilaa iyo iminka aan ka hadlin faragelinta Yuhuuddu ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya iyo cadowtooyada cusub ee u muujisay dadkii dalka Soomaaliyeed. Waxaase jira dalal Yurub ah iyo ururo caalami ah oo si gaargaara uga hadlay xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ka gashay faragelinta Yuhuudda ee arrimaha Soomaaliya xilli ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxaase xusid mudan in xukuumadda Soomaaliya ay goor hore sheegtay in tallaabo militari xitaa ay qaadayaan haddii Israa'iil aysan ka laaban aqoonsiga maamulka Somaliland.
Zahra, aad u mahadsan tahay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyaal Al-Shabaab iyo hubkooda ay ku laysay gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeymo xalay ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya saxaabada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Jabad Gudan ee gobolka Shabeellada Dhexe.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu bartilmaameysaday goobo ururka Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysan jireen, halkaasoo ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 17 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Jabad Godane. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu burburiyey gebi ahaanba hubkii iyo gaadiidkii ay Al-Shabaab u adeegsan jireen qaraxyada. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi ay iskugu jiri doonaan howlgalla dhinaca cirka ah iyo sidoo kale kuwo dhulka ah, kuwaas oo loogu gol leeyahay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo xooggan ay ka wadeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay diidmada ay muujiyeen maamulada qaar heshiisyadii Imaaraadka Carabta oo la laalay. Dhanka kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadayaan cid kasta oo gudaha dalka ka fuliya heshiisyada Imaaraadka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo ka hadlayay maamulada ka biyo diidan heshiiska Imaaraadka ee dowladda Soomaaliya ee ku burisay ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adeeg ay ka qaadayaan cid kasta oo fulisa Soomaaliya heshiisyada Imaaraadka Carabta. Intaasi ayaa waxa uu ku daray in dalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya, cid ka tallaabi kartaa go'aamadeeda inaysan jirin. Daawud Aweys ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay geysay falal lidi ku ah qarannimada Soomaaliya, taasi oo keentay in si rasmi ah loo hakiyo ama loo joojiyay dhammaan heshiisyadii lala galay.
Sharciyan waxaa dalka ka mas-uul ah waa dowladda dhexe ee federaalka ah. Heshiis kasta oo la galayana si sharci u noqdo waxaa qasab ah in uu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka. Marka heshiis kasta oo.